Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaashada qiimaha badan oo meel kasta idinka joogtaan daafaha dunida, waxay idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kalean hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciise ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uga qaybgalayay saxeexii heshiiskii shirkadda DP World oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Sacad Cali Shire ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixisay safarkii shaqo ay ku tagtay dalkaasi Kenya. Waxaa lagu soo waramayaa in roobabkii gugu ay ka curteen gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo gobolka Maroodi Jeexna ay daruuruhu dul hoganayaan. Weerar ayaa ka dhacay caasimada dalka Burkina Faso, kaasi oo lagu beegsaday xarunta ciidamada dalkaasi iyo weliba safaaradda dalka Faransiiska. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uga qaybgalayay saxeexii heshiiskii shirkadda DP World uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Sacad Cali Shire ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire oo maalintii shalay si rasmiya qalinka ugu duugay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Jamhuuriyadda Somalilan, shirkadda DP World iyo dalka Etoobiya, iyo sidoo kale heshiiskii labada dhinac ahaa ee u dhexeeyey Somalilan iyo shirkadda DP World, ayaa si rasmiya ugu soo laabtay dalka Somalilan. Waxaana warbaahinta kala duwan isagoo kula hadlaya gegida diyaaradaha Cigaal International Airport uu uga warramay heshiiskaasi oo ka qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sidii uu dhacay.
Waxaanu saaka ka nimi magaalada Dubay baanu saaka ka nimi, annagoo ah wafdi ka kooban wasiirka qorsheynta, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku gallay Somalilan, dowladda Somaliland anakaanu mathalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurto gelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaadhin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood, waa heshiis ay u kala sixdeen dowladda Somalilan iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariicdan waxaa looda bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni illahi alkariim.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire waxaa kaloo warbaahinta u iftiimiyey doorka muhiimka ah ee dowladda Etoobiya ku yeelan doonto maalgelinta lagu sameynayo jidka dheer ee Berbera Corridor iyo sidoo kale dekadda caalamiga ah ee Berbera. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu tilmaamay in heshiisyadaasi ay guud ahaanba guul ahaayeen Somalilan, islamarkaasina ay yihiin heshiisyo caalami ah kuwaasoo dana ugu jirto dalalka Etoobiya, Somalilan iyo shirkadda DP World intaba.
Etoobiya saami ku yeelatay waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali ahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaasho runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka Waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga ninka Itoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, inagu waxun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelanayna wax way khadamaad inaynu samayno, dabcan dee waanay maal gashanaya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixisay safarkeedii shaqo ee ay ku tagtay dalkaasi Kenya.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta qaranka Somalilan ugu warramaysay madaarka Cigaal International Airport, ayaa faahfaahin ka bixisay safar shaqo ay ku tagtay dalkaasi Kenya ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay sheegtay in dalkaasi ay kula kulantay mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Waxaana sheegtay inay uga warrameen halka ay marayso diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo Baanka Adduunka uu ka caawinayo Somalilan.
Safarka aanu ku tagnay wuxuu ahaa safar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ahayn wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale maxadka tababarka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Safarkaanu tagnay wuxuu ahaa safar shaqo oo aanu la yeelanaynay wasaaradda World Banka adduunka oo mashruucan madax taabashada shaqaalaha ama dib u habaynta shaqaalaha ka wada dalka Somalilan. Mashruucaas runtii iyo madaxdiisaanu la kulanay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey sanadkii hore ee 17-kii wixii qabsoomay iyo wixii qabyo ahaa. Wuxuu ahaa runtii kulan la xisaabtana. Sidoo kale waxaa la gorfeeyey 2018-ka waxaa loogu talagalay inuu qabsoomo.
Waxaa kale oo ay tilmaantay muddadii ay ku sugnayd dalkaasi Kenya inay kulamo la qaadatay hay-ada caalami ah oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan ka caawiya arrimaha bulshada iyo safaaradda dalka Jarmalku ku leeyahay dalkaasi Kenya. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxay tiri:
Kulankaa dabadii waxaanu galay afar kulan, afartaa kulan oo aanu kala kulanay hay-adaha saaxiibka dhow la ah wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ay ka mid tahay maxaan dhahdaa hay-adda Save Children, sidoo kale UNICEF, safaaradda Jarmalka iyo ILO ayaanu la kulanay. Dhammaantood runtii waxaanu hordhignay baahiyaadka kala duwan ee ay wasaaraddu la shaqayntooda u qabto iyo sida loo baahan yahay inay u kordhiyaan waxqabadkii markii hore ay wasaaradda la lahayd, innagoo ka duulayna baaqa madaxweynaha ee ku wajahan shaqa abuurka ama shaqaalaynta dadka rayidka ah ee reer Somalilan. Runtii dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen jawi farxad leh oo aad u wanaagsan. Waxaanu ka helay ballanqaadyo runtii aad u wacan. Intii ka dambeysay kulamadooda waxaanu isdhaafsanay iimaylo, aadna waan uga rajo qabaa inay wax badan insha Allahu gelin doonaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Waxaa lagu soo waramayaa in roobabkii gugu ay ka curteen gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo gobolka Maroodi Jeexna ay daruuruhu dul hoganayaan.
Roobabkii guga oo in dhowaana la filayey ayaa si rasmiya uga curtay guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Roobabkaas oo ay si weyn ugu diirsadeen islamarkaasina ay kaga qabowsadeen milicii kululaa ee maalimihii ugu dambeeyey ku absaday guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo dalka intiisa kale. Roobabkani oo tuskoodu taagnaa maalimihii ugu dambeeyey ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii jiilaalka, halkaasi oo ay shacabweynaha ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley ay si weyn ugu riyaaqeen, islamarkaasina ay Rabbiga Raxmaanka uga mahadnaqeen raxmadiisa oo uu shubay. Xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo qaar ka mida shacabweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa iyagu ka hadlay raxbadan Rabbiga Raxmaankii ka shubay guud ahaanba gobolka Gabiley.
Gobolkii Gabiley oo ku xirtay maanta roob magaalada Tog Wajaale gaar ahaan, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaah maxaddaana siiyey ayaan ku mahadnaqanaa haddaan nahay ummadda reer Tog Wajaale. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u ogeysiinaya ama gobolka, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay fashaan oo ka faa'iidaystaan ramxadda Ilaahayna siiyey.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gabiley oo isagu caan ku ah dhinaca wax soo saarka iyo beeraha ayaa waxaa dadka beeraleyda ee ku dhaqan gobolka Gabiley u bilaabmay raxmadii roobka Eebe, walow goga uu yahay kay inta badan ka faa'iidaystaan beeraleyda ku dhaqan gobolka Gabiley. Waayaanla Xaji, magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ardayda wax ka barata macadka caafimaadka ee Buuhoodle ayaa ka waramay aqoonta ay bartaan iyo horumarka uu gobolkaasi ku soo kordhiyey.
Ardayda maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ayaa bilaabay simister cusub. Ardayda maxadka Buuhoodle Health Professional Institute oo ah shan galaas oo kala duwan ayaa maanta saddex galaas u gudbeen sanadkii labaad, halka laba galaasna u gudbeen simisterkii labaad ee sanadka koowaad. Waana kuwan ardayda oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan waxbarashada ay ka helaan maxadka caafimaadka ee deegaankani Buuhoodle.
Magacaygu waa Saare Maxaediin Cismaan, dhigata maxadka caafimaadka gobolka Buuhoodle, dhigata galaaska midwife e, sanadkii labaadna ku jira. Alxamdulilah, waxyaalo badan ayoo faa'iida oo gobolka loo soo kordhiyay bay ahayd. Waxaa mahad weyn u sugnaatay marka koowaad Allihii heerkan soo gaadhsiiyey ee ay ka mid ahaayeen macalimiintayada qaaliga heerarka kala duwan ee gobolka u kala duway ee caafimaadka heerka noo soo gaarsiiyey. Marka xigta waxaanu qaadanay waqti badan baanu soo qaadanay, hal sano iyo adigu wax yar oo noo hadhay. Mideeda kale, waxaan practical badan aanu qaadanay, aanu ku qaadanay maxadka dhakhtarka hosbitaalka Kalkaal iyo MCH-yada gobolka oo dhan.
Magacayga waa Fiise Maxamuud Dayib. Waxaan dhigtaa maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute. Waxaan ahay ardayda second yearka ah ama midwife, kuliyadda midwife eeda. Waxaanu dhiganaa maxadkan Buuhoodle Health Professional Institute. Waa maxad aada weyn, aqoon fara badanna aanu ka saa'iidnay, ay ka mid tahay special skill.
Waxaan dhiganaa dugsiga macadka caafimaadka ee BHPI, kuliyadda laboratory science, medical laboratory science. Waxaan ku jirnaa sanadii labaad ee sanad dugsiyeedkayga. Sidoo kale waxaanu si punctual ugu xaadirnaa practical noo bilowday sanadkii koowaad ee aanu macadka soo galnay. Sidoo kale waxaa hanaankayga geedi socod ee waxbarasho ka muuqda ee dardar gelin iyo practical casharo ay dhigaan dad khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan.
Maxadkani oo tan iyo intuu ka furnaa magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemayo tayada aqooneed iyo xirfadayaasha caafimaadka ayaa sidoo kale ardaydu waxay baraatikaalka ku bixiyaan cisbitalka Kalkaal oo ka agdhow maxadkaasi iyo weliba MCH-ka Naado. Deeq Cabdi Xuseen oo ka mid ah maamulka maxadkaasi ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixinayaa waxyaalaha maxadkani kusoo kordhiyay deegaanka iyo xilliyadii la aasaasay.
Halkan waxaa weeye maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional. Maxadku wuxuu bixiyaa saddex kuliyadood: kuliyadda shaybaadhka oo laboratory, kuliyadda nursing kalkaaliyaha caafimaadka, kuliyadda midwifery. Saddexdaa kuliyadood ayuu bixiyaa. Maxadka waxaa la aasaasay 2016-kii Octoobar. Maxadku wuxuu u shaqeeyaa, systemkiisu waxa weeye system aad iyo aada u fiican.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Xaaladda abaareed ee deegaanada ku tirsan degmada Ceel Sheekh waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariye Xamse Qurbaani.
Deegaanada ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa mas-uuliyiinta ururka Gabax ay ku soo mareen kormeer ay ku indhaindhaynayaan islamarkaana ay ku diyaarinayaan warbixino la xidhiidha saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kormeerka ku marayey deegaanada kala duwan ee ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay yidhaahdeen:
Wata marka hore waxaanu u soo baxnay inaanu xog ururin samayno, una maxaan nahdaye u soo marno deegaanada waxaa dhibaato haysata, deegaanka biyo la'aan haysato. Waxaa jirta deegaanada qayb ay biyo la'aan haysato oo baahida biyaha ka dhiman, qayb waxaa jirta baahida haysato duunyada oon duunya jirin. Dad waxaa jirta intaasoo boqol oo neef lahaa maanta in yaroo ariya haysta. Dad waxaa jirta duunyadii aan duunya jirin, xoolihiina dee ay ka dhammaadeen, caydh iska taagan tahay. Baahiyo fara badan baa dhulka jira. Waananu soo marnay intaasoo tuulaanu soo marnay. Waxaanu kaga soo bilownay Ballayga Cas, wixii ka dambeeyana halkaasaanu ka baxaynaa ilaa Boodaaley ilaa iyo Bildaaley ayaanu ka baxaynaa.
Waxaanu halkan maanta u nimi dadkayga waxay qaban inaanu ogaano, xog ururin aanu samayno, dhibta hayse aanu dareenno, wixii aanu uga qaban karrana aanu uga qabanno, aanu Ilaahay iyo dowladda la kaashanno, oonu warbixin buuxdo ka qaadno. Dumar iyo carruur iyo ragba waanu aragnay dhibta meesha ka taagana, kuleylka waanu aragnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si khayr qabto wax loogu qabto.
Ujeeddadiyaduna waxay ahayd inaanu xoogaalo noqosho bal deegaankani sida loogu nool yahay iyo abaaraha jira iyo wakhtigaa adag bal inaanu ogaano. Runtii dadkani way iska aad bay iskaga tabaalaysan yihiin, hadday noqoto dhinaca abaaraha baahsan ee waddanka oo dhan ka jira, iyo hadday tahay dhinaca biyaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xoolihii oo iyaguna runtii ka dhimanaya, amba gaajaha u dhintaan amba xanuunbaha ku yimaadee. Runtii deegaankani wuxuu u baahan yahay in laga warhayo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay tilmaameen saameynta ay ku yeelatay abaartu, iyagoona sheegay in ay u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo ceelasha ay biyaha ka cabbaan.
Dad iyo diirba tabaala halkaa yaal, tabaalo abaareed baa yaalla. Caafimaad wuu yar yahay, dawo waa loo baahan yahay, gargaar waa loo baahan yahay. Dee dhib aadaa taalla, dhibtaas waa dhib abaareed weeye, dhib kaleba waa dhib abaareed.
Aad iyo aad ugu baahi qabnaa ambalaas oo aanan lahayn deegaankan, taasoo ambalaaska marka loo baahdo Hargeysa looga yeedho, intuu soo socdana ay dhacdo inay hooyadu ay umulbax ay umusha ku dhimato. Baahida u weynen dowladda Somaliland weydiisana waxay tahay, haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka Ceel La Helay, inay ambalaas noogu deeqaan.
Xoolo way iska liitaanoo iib haddii laga dayana way ku liitaan, arsaaq haddii laga tayana way ku liitaan, iibna ma jiro maanta waad ogtay.
Xooluhu waxay cunaan ma hayaan sida tu Ilaahay ku maqan mooyaane. Markaa xooluhu dadka iibkii way ka gabeen, xoolihiina way liitaan, dadkiina aad buu gaajo u qabaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Sheekh.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda maamulka iyo maaraynta ee ku jira sanadkii labaad ayaa soo dhoweyn u sameeyey ardayda cusub ee kuliyadaasi.
Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey ardayda cusub ee sanadkan soo gelaysa kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Hargeysa ee Public Administration and Development Management oo ay u sameeyeen ardayda dhigooda ah ee ku jira sanadka labaad ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiinta kuliyadaasi iyo arday tiro badan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi qayb ka ahaa arday ka mid ah ardaydii hore u dhammaystay kuliyadaasi. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ardayda ku jirta sanadka labaad ee Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuwaasoo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kuliyaddan ay leedahay iyo sida ay usoo dhaweynaya ardayda dhigooda ee sanadka soo gelaysa. Xubno ka mid ah ardayda cusub ee iyaguna sanadka soo gelay kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Hargeysa ayaa iyagana uga mahadnaqay walaalahooda u sameeyey soo dhaweyntaasi ballaadhan, waxaanay sidoo kale u mahadnaqeen maamulka guud ee Jaamacadda Hargeysa. Xubno ka mid ah ardaydii hore u dhammaysatay kuliyadda maamulka iyo maareynta ayaa iyana iska dabamaray ahmiyadda ballaadhan ay leedahay kuliyaddani iyo sida ay hadhow u anfacayso marka ay rabaan in ay shaqo tagaan ama ay bulshada kaga qayb galaan qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey ardayda cusub, waxaanay u ballan qaadeen in intaa ku jiraan jaamacadda ay qaadan doonaan aqoon taya leh.
Iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin arkaa wejigiina. After 4 years sidan u ekaan maysaan, waxaad tihiin dad nooc kala ah ayaa insha Allah noqonaysa. Ilaahay hayna gaarsiiyo. Aad baanu idinku faraxsannahay jaamacadda idinkaale.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa, insha Allah biidni Illahi tacaala, qolooyinkiinii hore ee kuliyaddan maamulka dowladda ama public administrationka ka qalin jabiyey iyo qolooyinkiina ku jiraaba inay isku duubnaataan, aqoontiyo waayo aragnimada aad kala dhaxashaan, isla markaana movementkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee dalka iyo dadka ka socdana aada la socotaan, hadba halka la marayo, waxa isbedelada ku dhacaya dowladda, qaababka kala duwan ee policiyada loo sameeyo, siyaabaha kala duwan ee dowladda iyo nidaamkeeda loola macaamilayo, inahaas oo dhan marka aada aynu u practice gareyno, waxaynu noqon doonaa dadyo dalka iyo dadka horumariya.
Qoys danyar ah oo ka mid ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa la gaadhsiiyey deeq lacaga.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadam Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa kaalmo lacageed gaadhsiiyey qoys tabaalaysan oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Qoyskan danyarta ah ayaa ka mid a dadkii sida weyn ay u saameeyeen, islamarkaana dad iyo dunyaba dhibaato xooglii ka soo gaadhay abaarihii sannadihii ugu dambeeyey ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn, Sheekh Aadam Siiro ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmadan lacageed iyo waxa uu laf ahaantiisu la qaban doono.
Halkan waxaynu joognaa reerkii in badan dadka xaafaddu ay u soo qayliyeen, runtii dhibaatada badani ay haysatay. Waa reer wada xanuunsanaya oo aad iyo aada u danyara oo dad badanina ay ka dhinteen sida laynoo sheegay. Maanta waxaanu runtii u soo booqannay inaannu dadka ku baraarujinno dhibaatada meeshan taalla. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida khayrka badan ee iminka ee ag joogta, dumar iyo ragba leh, jazaahum allahu khayran, ee u gurmaday reerkan ee wax badanna u qabtay. Annagu maanta waanu soo booqannay, waxaanu kaga qayb qaadan doonnaa inamadaa xanuunsanaya mid ka mida inaannu kaxayno oo bishii aanu $120-ka ee runtii sahan bixinno oo runtii meelaha lagu xanaaneeyay aanu geynno insha allahu tacaala inta Ilaahay faraj bixinayo. Dadkeenna kale ee khayrka badan leh ee dareenka iyo diinta iyo dadnimada lena waxaanu runtii leenahay waa meeshaa arkaysaan waxqabashadoodu haddaynu dadaalno wax yar bay nagu qaadanaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay dadkii ka qayb qaatay ee khayrka badnaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, oo waxyaalihii jannada lagu gelayay. Reerkaa dhan ee wada xanuunsanaya ee muslimiinta ah ee runtii dad badanina ay ka dhinteen, xoolahoodii ka baxeen, intii kalena iyadoo xanuunsanaysa ay halkaa joogto, inta joogta gudaha iyo inta dibadda joogta, waxaan leeyahay gurmad deg dega aynuu soo galna. Baaraka allahu fiikum. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa guddida $800 oo ay soo direen hablaha reer Daharaan, inanta la yidhaahdo Sureer Cabdi Cumar. Waxaanu leenahay iminkaanu guddoonsiinaynaa $800 guddida, iyadoo ay tahay wax kooban, haddana insha allahu tacaala wax badan ayay tari doontaa. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Anigaa guddidii guddoonsiinaya $800.
Amal Maxamed iyo oday Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah guddida xaafadaasi Maxamed Mooge, ahaana dadkii qaylodhaanta u diray qoyskan intooda badan uu asiibay xanuunka maskaxdu, ayaa u mahad celiyey dadkii taakuladan soo gaadhsiiyey walaalahoodan tabaalaysan.
Hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaanu joognaa reerkii danyarta ahaa, xanuunka xagga xiskiina uu hayey oo muddo halkan imika aanu ku haynay. Sida runtaa maalintii la keenay iyo maanta markaad soo eegto isuma dhowa. Maalintii sidaa balkaanu sidaa usoo qaadqaadayno iska rab dhigdhigayno, maanta laakiin dhib kasta ha qabaano dee way kacayaanoo way soconayaanoo way ku raacayaan oo waad wadi karaysaa. Sheekhu waxaan ka guddoomay lacag dhan $800 oo inantaa uu magaceeda Sureer ay habla ay wakiil ka tahay soo direen. Waxaanu leenahay hablaha halkii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Dadkii hore wax u soo taray Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dad badan baa wax soo taray oo si fiican yeelay oo gudaha iyo debadebe leh. Dadki waa kuwa halkan aynu taaganay, ma laha boos baanu imika u raadinayno. Kolkaa weli dee baahidii waa taalla, dadkii waa kaasoo waa aragtaan.
Maanta waxaan na soo booqday sheekheennii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Aadan Siiro, wuxuuna ugu soo deeqay reerkii xanuunsanayay aan baahinay ee ku noolaayeen jamhuuriyaddeena Somaliland lacag $800 ah ee habla walaalaheena muxsanaada ay soo direen. Deefaanoo la fara kama qodnaa la yidhi, oo jagadii baan rabnaa insha Allahu inaan iibino, inaan dhisnana waan rabnaa. Reerkiina waa wada xanuunsanayaa. Sheekh Aadan Siiro khayr Allaha siiya, wiil buu naga guddoomay uu naga xareynayaa insha Allahu Isniinta hadduu Alla idmo. Inankaana waxaa la yidhi, wataan inii sheegnay maalin horeba in beerkiisaa dheecaana sii daynaya la yidhi. Shalay baan jeekan kusoo samaynay, daawooyin baana loogu soo diray, Hindiya ka dalbadaa la yidhi. Wadaadkii reerka dhalay waa qaliin deg deg baa la yidhi. Waan iscaawin karnaa haddaan min hal hal doolar bixino, wax kastana waan isku qaban karnaa.
Ardayda dhigata kuliyadda maamulka ee jaamacadda Golis ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah macalimiintooda.
Ardaydana munaasabadda casho sharafta ah u sameeyey macalimiintooda ayaa ah kuwa sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadda Golis ee kuliyadda maamulka. Ardayda munaasabadda qabatay ayaa uga mahad celiyey macalimiinta muddadii ay wax soo barayeen iyo sidii ay ugu hagarbaxeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkaana soo gaadhsiiyey. Marka labaad macalimiintayda ayaa mahad leh Oo garabna soo siiyey. Marka saddexaad waxaan u malaynayaa waa isku duubnida, dadaalka, kalsoonida. Waa mahadaan jaamacaddeeda u hayno, waa abaalaan jaamacaddeeda u hayno oonan halkana kusoo koobi karin, una haynayno jaamacadda iyo macalimiintayadaba.
Waxaan rabay inaan mahad celiyo aas-aasihii classka managementka girlska oo ahaa lecturer Faysal Cabdi Aadan, oo runtii aanan abaalkiisa gudi karaynin. Waa macalin runtii in badan na dhiirigeliyey, nala socday, halkaa maanta taaganayna na soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo macalimiinta dhammaan.
Qaar ka mid ah marti sharafta munaasabadda lagu soo marti qaaday waxay sheegeen qiimaha macalinka uu leeyahay.
Kolley macallin iyo abaalkii de waxa weeyaan axaadiis baa lagaga warramay, aqoon oo dhan baa ka warrantay, murti oo dhan baa ka warrantay. Ma aha waxaynu xaflad iyo laba iyo saddex aynu kusoo koobi karno. Jaamacadda Golis waxay jaamacadaha kale kaga duwantahay, macallinku waxau saaxiib dhow leeyahay ardayga, ma jiro derbi weyn oo u kala dhexeeya ardayga iyo macallinka.
Macalinku waa shamca baxaya, cidda ka faa'iidaysanaysaana kolley waa ardaydiisa. Qof kastaana wuxuu gartaa faa'iidada macalinka marka uu kasii tegayo.
Macallimiinta loo sameeyey casho sharafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen ardayda.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley caawa waa halkaa Maxamed Cabdilaahiye, xafladdu waxay ku qurux badantuun ardaydaasi in loo mahadnaqo. Wuxuun baan se odhan lahaa, maanta markaad jaamacaddiinna dhammaysaan idinkama filayno inaad shaqo raadsataan. Waxaad barateen management, cilmi fac weyn. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinku kuwa shaqa abuurka iyo fikirada cusub soo kordhiya.
Bogaadin iyo hambalyo badan oo aad wadeen waan ka guddoonnay. Insha Allah Ilaahay hayda aqbalo dadaalkaad wadaan. Annagana waxaa noo farxada inaanu aragno ardayda faraxsan.
Dadaal dheeraad baad soo gasheen, haddana weli waxaad u xaadka xidhantihiin ama gudantihiin dadaalkaasi sidaad uga midho dhalin lahaydeen.
Gabagabadiina waxa ay ardaydu shahaado sharafiyo guddoonsiiyeen macallimiintii wax u soo dhigaysay muddadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Daadmadheedh ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay farsamada gacanta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinayey arday hay'adda aadoo muddo 3 bilooda baraysay xirfadaha gacanta sida hagaajinta laydhka, sawir qaadista iyo weliba dawaarka. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday xarunta shirarka ee dowladda hoose ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay mashruucan xirfadaha ganacsi loogu abuurayo da'yarta guddoomiyaha hay'adda aad oo iyadu fulinaysay mashruucan, Dahabo Jaamac.
Aado in badan bay gobolkan ka soo shaqaynaysay. Barnaamijyada ay gobolkan ka qabatana wuxuu ahaa wax soo saarka beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Barnaamijkan maanta wuu ka yaro duwan yahay, inkastoo uu ku dhex jiro barnaamijyadii Aado. Waa barnaamij intiiba ka duwan oo ah shaqo abuur loo sameynayo dhalinta gobolka. Dhalinta maanta hawshan aynu halkan xafladeeda joogna ka qalin jabinaysa tiradoodu waxa uu ka kooban yahay 34 arday. Aada muddo ayaa halkan kusoo tababaraysay ee ku siisay xirfado kala duwan oo kala ah leydhka waxaa la siiyey 4 arday. Waxaa kaloo ka mid ahaa 14 hablood oo bartay dawaarka, 6 arday oo bartay sawir qaadista, iyo 10 arday oo iyaga markoodii horeba ku jiray dugsigii beeraha ee beer, iyaguna markaa ka qayb ah barnaamijkan. Dhammaan ardaydaa tababarka qaatay laguma sii dayn sidoodii, wixii ay ku howlgeli lahaayeen ee qalab ah ayaanu raacinaynaa si ay uga mara dhaliyaan wixii ay barteen.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Daadmadheedh Liibaan Axmed Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Bullaale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hay'adda aado ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee ay ka fuliso deegaanada gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo halkan lagu tababaray ardayda la barayay dawaarada, la barayay ganacsiyada kala duwan. Ka maamul gobol ahaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaa, sida inamada sawir qaadayaasha ee sawirada qaadaya, inamada kale ee photoshopka, aad iyo aad baan qolada leyrhka la baray. Xirfadahaasi waxay ka caawinayaan dhallinyaradii inay iskood iyagu u shaqaystaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba qalabka ay ku shaqogeli lahaayeen lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan, iyadoo mashruucani marka laysku soo wada duubo uu u muuqdo mid da'yarta gobolka u horseedaya helidda shaqo fiican iyo weliba higsiga ganacsi waara. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Markiska Cibaaduraxmaan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Xaflad lagu sabootiyayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa oo ka qalinjibiyey markaska Cibaaduraxmaan ee barashada culumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Suldaan, maamulaha markaska Cibaaduraxmaan, oo ka waayay warramay macadka iyo aqoonta kala duwan ee uu bixiyo, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Dardaaranka aynu culimmadu ina siiyeen iyo xildhibaanka iyo odayaasha ayaynu ku dhaqmi doonaa. Ardayda waxaynu ku bishaareynayna qur-aanka dhammaystay. Runtii ardaydii marka hore dhammaystay iyo ardaydanba oo ay ka mid ahayd ardayda la yidhaahdo Hodan Cumar Maxamuud, Allah barakeeyo, oo ardayda ku jirta bacdalcasarka, galaaska bacdalcasarka, dhammaantoodba waxaynu ku bishaareynayna waxa aynu furi doonaa galaaskii muraajacada iyo waxa weeyaan daraasaadka bilowga u ahaa ee machadka, oo runtii isku darsan doona in waxa weeyaan qur-aankiina loo muraajaceeyo ardaydaa dhammaysay oo aanay sii daynin, yacni waxa weeyaan xadiiskii iyo tafsiirkii iyo fiqigiina loogu daro, culumtii sharciga ahaydna loogu daro. Galaaskaasaynu ugu bishaaraynaynaa. Bisha bilowgeeda loo furi doonaa haddii Alla idmo, bisha saddexaad bilowgeeda sabtidaba galaaskaasi waa diyaar insha Allahu tacaala. Bacdal casarka ha ku soo dhowaadaan, iclaanaadka kalena way la socon doonaan.
Sidoo kale waxaa si wadajira halkaasi uga hadlay gudoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xildhibaan ka socday golaha guurtida, kuwaasoo hoosta ka xariiqay faa'iidada cilmiga diiniga iyo Qur-aanka Kariimka u leeyahay daayeerta soo koraysa.
War qur-aanka aynu darajayno, qalbiga aynu ku qaadanno, aynu ku dhaqanno qur-aanka, aynu Ilaahay ku barano qur-aanka. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Cimraan bin Xuseen buu ku yidhi, aakhir zamaanka waxa iman doona buu yidhi in qur-aanka lagu dawarsado, ee intaan lagu dawarsan idinku Ilaahay ku baray, wax ku weydiista. Ilahay baan ku weydiisanaynaa qur-aanka inuu dembigana dhaafo.
Marka waxaan idinku booro gelinaya oo idinku dhiirigelinayaa dumarow, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, maca hooyooyinka, Allah inaga yeelo horta saalixaad. Ninka maanta raadsadayna ha gabar saalixadaan raadsanayaa, dee kolley waxa weeye dadaalkaa yahay inuu ku guuleeyo, istikhaaraa jirta, laakiin saalixaddu waa tee? Waa gabar diin leh, Alla bari baa lagu helayaa. Haddaba dumarkii saalixadda ahaa Ilahay idinka dhiga saalixin. Gabar diin baratay inay saalixad tahay waa laa shak.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaaladaasi, ayaa fariin adag u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Togwajaale. Fariintaasi oo gundhigeedu ahaa inayna shacabka magaaladaasi isu dayin inay mar labaad dib ugu soo laabtaan goobaha wadabaninta laga sameeyey si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaaladaasi.
Waxaan halkan uga soo gudbinayaa inaan ku shaqayn doono awaamiirta qaranka ee heer madaxweyne leh, heer gobol leh ee heer wasiir leh, taasoo na faraysa meel kasta oo la banneeyo, guri kasta oo jiingad kasta oo la dumiyo inaan lagu soo celin karin halkii, wax dambe oo laga dhisi karaana aanu jirin. Anigoo amarkaa ka duulaya, waxaan bulshada ogeysiinayaa laga bilaabo saacaddii howlgalka iyo wadabanayntu bilaabantay ilaa hawsha aan gacanta lagu hayo intay dhan dhammaanayso, inaan meel kasta oo la banneeyo oo waddadeeda cagafyada iyo injineerada howlaha guud banneeyaan inaan shalfad lagu soo celin karin, annaan aqbalayna. Waxaan u diyaarinay 10 inan oo shaqaalaha howlaha guuda oo habeen iyo maalinba wareega iyo 5 nin oo booliisa. Ciddii ay la kulmaan ee hawl waddada ka wada ama agab ku soo celinaysa waxaa la marin doonaa ciqaab, ganaax iyo xadhig baa la isugu dari doonaa.
Waxaan dadweynaha sharafta leh ee ganacsata leh ee xoogsata leh ee muruqmaal leh waxaan ka codsanaynaa oo ku amraynaa inaan la tixgeliyo oo nin walba wixii abag iyo xashiish ka yaalla halkii wada banaynta loox hadday tahay, hadday jiinka tahayba, uu si dhaqsale uga qaato. Waxaa naga go'an inaanaan qofna u aaba yeelaynin, amarka sidiisa ha loogu dhaqmo. Taasina waxa weeyaan aad baan idinku mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo qarannimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka aad muujiseen. Haddaad tiin reer Wajaale, qaranka Somaliland baad maanta example u noqoteen.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray shirkadaha leydhka ee ka howlgala magaalo ganacsiyeedka Togwajaale inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xadhkaha iyo biraha uga laabtaan waddooyinka iyo meelaha la baneeyey. Gebagabadiina waxa uu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu toobalaynka ama master balaynka magaalada Togwajaale uu go'aan geesnimada ka qaatay. Waa Yaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.
Xidiga Federer ayaa ku guulaystay xidiga adduunka ee kubadda teniska iyo inuu noqday xidiga adduunka ugu guulaysiga badan abaalmarinta Grand, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariye Maxamed Foosi Maxamed.
I'd like to thank now the Academy. You guys are incredibly incredible athletes. I'm very humbled to stand up here today and stand in front of you and receive this award voted by you guys. I really appreciate.
Roger Federer ayaa ku guuleystay abaalmarinta Grand Slam, isagoo noqday ciyaartoyga koowaad ee dunida ugu guuleysiga badan. Abaalmarintani waxaanu ku guuleystay markii 20aad, waxaanu sanadkan 2018 ku guuleystay tartanka teniska ee Australian Open oo ah ka tartamada ugu qaalisan kubadda tenista. Waxaanu ku guuleystay koobkii finalka oo ka dhacay magaalada Monaco ee dalkaasi Faransiiska iyo xidiga adduunka ee tartanka teniska ee sanadkani. Guushaasi oo u ahayd laba guulood xidigani oo kaalinta koowaad ka galay tartanka teniska adduunka ee uu noqday ciyaartoyga ugu guulaha badan iyo xidiga tartanka ee sanadkani iyo Australian Open oo uu ku wada guulaystay. Ciyaartoygani oo u dhashay dalka Switzerland ayaa ku guulaystay tartankani Australian Open lix jeer, halka tartanka French Open uu ku guulaystay hal jeer. Wimbledon waxa uu ku guulaystay sagaal jeer. US Open waxa uu ciyaartoygani uu ku guulaystay lix jeer, kuwaasi oo isku geyn noqonaya 20. Dhammaan tartamadani ayaa ah kuwa ugu caalamsan uguna lacagta badan tartamada teniska ee adduunka. Waxaanu 20-ka jeer uu ku guulaystay abaalmarinta Grand Slam. Ciyaartoygani oo da'diisu tahay 26 jir ayaa sanadkani 2018 uu ku guulaystay tartanka iyo xidiga adduunka ee kubadda teniska. Ciyaartoygan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aan wax tartan ah ku guulaysan. Guushani ayaa noqotay soo laabasho weyn oo dhinaca isboortiska teniska ah.
Weerar isqarxina ayaa ka dhacay caasimada dalkaasi Burkina Faso, kaasi oo lagu beegsaday xarunta ciidamada ee dalkaasi iyo safaaradda Faransiisku ku leeyahay dalkaasi.
Safaaradda Faransiiska iyo xarumaha ciidamada ayaa lagu bartilmaameysaday weeraradan lagu qaaday magaalada Wagadugu ee xarunta u ah dalka Burkina Faso. Saddex dable ah ayaa lagu dilay xarun ciidan oo ku taala magaaladaasi, sidaa waxaa sheegay wasiirka difaaca Burkina Faso Jean Claude Boda maalintii Jimcaha. Waxay wararku sheegayaan in qaraxu baabi'iyey dhismaha oo ku yaalay magaalada Wagadugu. Dhismaha safaaradda Faransiiska oo u jirtay dhismaha ilaa 1 kilomitir ayaa iyana waxaa lagu qaaday weerar, waxaana loogu baaqay dadka u dhashay dalka Faransiiska in ay foojignaadaan. Weerar ayaa loo geystay safaaradda Faransiiska iyo xarunta dhaqanka ee Faransiiska. Qof kasta ha isku qariyo halka uu ku sugan yahay, sidaa waxaa lagu yidhi hadal la soo dhigay barta Facebooka ee safaaradda. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay xarunta gaashaandhigga uu ahaa mid xoog badan oo uu ruxay dhismayaal ka agdhowaa. Qiiq madow ayaa lagu arkayey dhammaan nawaaxiga magaalada Wagadugu. Sababta weerarkan loo geystay ayaa weli la cadayn, inkastoo loo malaynayo in ay yihiin kuwo argagixiso. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiya aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Anigii iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warka lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.